Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Talaado ah lagu wadaa inuu booqdo Kuuriyada Waqooyi markii ugu horeysay muddo 24 sano kadib. Vladimir Putin ayaa la kulmi doona hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, iyagoona ku wada hadlaya kulanna ku yeelanaya caasimadda Kuuriyada Waqooyi ee Pyongyang. Labada hogaamiye ayaa bishii Sebteembar ku kulmay magaalada Vladivostok ee dalka Ruushka, balse waa booqashadii ugu horeysay ee Putin uu ku tagayo Pyongyang tan iyo sanadkii 2000. Mareykanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labadan dal. Aqalka Kremlin-ka ayaa ku tilmaamay dhacdadan booqasho saaxiibtinimo oo dowladeed, iyadoo warbaahinta Ruushka ay ku waramayso in Mr Putin iyo Kim Jong Un laga yaabo inay kala saxiixdaan heshiis iskaashi oo ay ku jiraan arrimaha ammaanka, waxa ayna si wadajir ah bayaanno u siin doonaan warbaahinta. Dhoolatus ka dhici doona fagaaraha Kim Il-sung ayaa la filayaa in Putin iyo sidoo kale la filayo inay daawadaan bandhig faneedka uu booqanayo kiniisadda Orthodox ee ku taalla Pyongyang, oo ah kiniisadda keliya ee qadiimiga ah ee Waqooyiga Kuuriya. Waxaa jira warar sheegaya in Putin uu sii joogi doono guriga martida ah ee Kumsusan ee Pyongyang, halkaas oo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping uu ku sugnaa markii ugu dambeysay oo uu booqasho ku tagay Kuuriyada Waqooyi sanadkii 2019-kii. Putin ayaa la filayaa in uu yimaado isagoo wasiirkiisa cusub ee gaashaandhigga Andrei Belousov halkaas, halka wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Alexander Novak ay iyaguna ka qayb noqon doonaan wafdiga. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku ammaanay Kuuriyada Waqooyi inay si adag u taageertay dagaalka Moscow ee Ukraine ka hor booqashadiisii. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray inuu taageersan yahay dadaalka Pyongyang ay ku difaacanayso danaheeda, inkasta oo uu ugu yeeray cadaadiska Mareykanka ee cagajuglaynta ah iyo hanjabaadaha militari looga baahan yahay. Maqal oo uu ku daabacay Kuuriyada Waqooyi Rodong Sinmun oo ah afhayeenka xisbiga talada haya. Waxa uu wacad ku maray in Kuuriyada Waqooyi la dhisi doono hab ganacsi iyo ammaan. Waxa uu wacad ku maray in Kuuriyada Waqooyi la dhisi doono hab ganacsi iyo ammaan kuwaas oo aysan maamulin reer galbeedka. Kim Jong Un ayaa toddobaadkii hore sheegay in xiriirka kala dhexeeya Ruushka uu ugu hormaray xiriirka aan la goyn karin ee saaxiibtinimo. Kuuriyada Waqooyi kadib, Vladimir Putin ayaa la filayaa inuu booqdo Vietnam oo ah dal shuuci ah oo ay muddo dheer xulufo ahaayeen, iyagoo la filayo in labada dal ay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.